Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa Maxamedin wacalaa ali Maxamed. Maanta waxaan dhegaystay khudbaddii madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Waxaan jeclahay inaan saxo ama inaan u nasteexeeyo walaalkay madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Niyo, run ahaantii waxaan u malaynayaa siyaasadda waxaad ku soo gashay fanaannimo iyo fan baad ku soo gashay, laakiin uma malaynaya inaad tahay qof academic ah, qof bachelor degree haysta ama master degree. Walaalow, waxa weeyaan markaad xil culus baad haysaa, madaxweyne ku-xigeen baad noqotay. Markaad hadlayso waxaa loo baahan yahay hadallada aad ku hadlayso inaad suubsato qof academic ah oo la taliyo fiican ah inuu warqad kugu qoro markaad khudbadaynayso ama marka aad, muxuu ahaa, dadka u muxaadaraynayso. Waayo hadalkii aad ku hadashay gef weeyaan. Hadalkii aad tiri Majeertenia, Puntland Majeertenia ma aha. Puntland waxaa wada dhistay beelo badan baa wada dhistay, beelo badan baa wada dega. Beelaha wada dhistay waxaa ka mid ah beelaha Dishiishe, beelaha Majeerteen, beelaha Warsangeli, beelaha, muxuu ahaa, Dhulbahante, beelaha Leelkase, beelaha Carab Saalax, beelo badan oo ay ka mid yihiin Madhibaan iyo beelo badan oo tiro badan oo aan soo koobi karin baa Puntland wada dhistay. Marka khalad weeyaan inaad tiraahdo Majeertenia. Anuu hadda maamulka Waqooyi Bari ma dhihi karo Dhulbahantiya oo ama ma dhihi karo Warsangeliya, ma dhihi karo. Marka arrinkaasi gef buu kugu yahay, khalad buu kugu yahay. Teeda kale, waxaad ishaysaan administrationka, maamulka madaxweyne Siciid Deni iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirada kale awoodda leh oo kooxdaas tiimkaas unbaad ishaysataan, laakiin shacabka Puntland berii buu ka yahay, isimada berii bay ka yihiin. Siyaasiyiin badan oo mucaarad oo ayagana dulman baa jira oo, muxuu ahaa, waxyaabo badan tirsanaya. Qabaa'ilo badan baa Puntland ka buuxa oo dhibaatooyin tirsanaya. Marka wadareed ha ka dhigin, jamac ha ka wada dhigin. Marka waa inaad kala qaadaa, muxuu ahaa, administrationka aad colka aad tihiin iyo shacabweynaha Puntland. Arrintaasi khalad bay kugu tahay, apology ka bixi. Teeda kale, markaad hadlayso arrinta Ceergaabo waad ku saxsan tahay sidaad ugu hadashay. Ceergaabo baryo laguma tegayo. Ceergaabo waxaa lagu tegayaa, muxuu ahaa, si gobonnimo ah. Hadday diidaan inay, muxuu ahaa, ogolaan waayaan nimanka SNM Somaliland in lagu hoos noolaado calanka, muxuu ahaa, Waqooyi Bari ama Puntland, in khasab, muxuu ahaa, magaaladaas lagu galo baa loo baahan yahay. Arrintaas waa ku saxsan tahay, laakiin niyow, waxaa loo baahan yahay siyaasaddan, waxaa loo baahan yahay markaad hadlayso si deganaansho ah iyo si balance ah iyo si, muxuu ahaa, dheelitiran inaad uga hadasho hadduu Ilaahay idmo. Waa in lagu suubiyaa la taliye academic xagga aqoonta ka dhisan oo script waraaqaha kuu qoro. Madaxweyneyaasha adduunku waa sidaas weeyaan. Madaxweyneyaasha badankood la taliyaal bay leeyihiin, dad, muxuu ahaa, khudbadaha u qoro ayay leeyihiin. Marka waxaan kula dardaarmayaa, markaad khudbad jeedinaysid wax gafa, error ha suubinin. Mas-uul weyn baa tahay, madaxweyne ku-xigeen baa tahay. Kheyr baan kuu rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.